الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Waxa aynu gudbaynaa inaynu sharaxno xoogaa hordhacana ka bixinno asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asmaada Ilaahay muhimadda ay leedahay waxaynu soo maraynay adkaartii dikrigii la dikriyaya Ilaahay la baryayay subxaanahu wa tacaala ayaynu soo maraynay. Asmaaduna waxay ka mid tahay adkaarta. Marka Ilaahay aada baryayso waa inaad akhridaa magacyaashii ku munaasibka ahaa. Haddaad cadow habaarayso qaar baa ku munaasiba, haddaad awlaad weydiisanayso qaar baa ku munaasiba, haddaad naxariis weydiisanayso qaar baa ku munaasiba. Haddii aanad garanayninba macnahooda ma soo qaadan kartidoo kuma baryi karaysa. Asmaada Ilaahay in la baryo waxa ay ka mid tahay ugu horreynba asmaada Ilaahay in la barta baan leeyahay. Barashada Ilaahay la baranayo weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asmaadiisa iyo sifooyinkiisa iyo awooddiisa intaba asmaada laga dhex arkaya. Asmaada leh waxay ka mid tahay waxyaabaha muqawiyaadka ah ee iimaanka xoojiya. Barashada asmaada Ilaahay la barto ama la akhriyo waxay ka mid tahay waa asmaada ku soo aroortay Qur'aanka iyo sunnadee, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha iimaanka xoojiya. Ilaahay baa wuxu uhi walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxa uu leeyahay magacyo aada u wanaag badana ku barya. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, qofka koobaa jannadu gelaya. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah Qur-aanka kariimka ah oo la dhuuxo, la dhadhamiyo, la dhugto marka la akhriyayo ama la dhegaysanayo. Asmaada Ilaahayna ay aada ugu badan tahay. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah macrifatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, in Nebi Maxamed la bartay iyo akhlaaqda Ilaahay uu siiyey qaaliga ah. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah altafakuru fi lkowni fii khalqi asamaawaati waalard, inaynu aayadaha caalamka akhrino sidaynu akhriyayno aayadaha Qur-aankaba. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah alikhaaru min dikri illaahi tacaala wa min adducaa, xuska Ilaahay kala noocnooc aynu soo maraynay iyo ducadu aada loo badiyo. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah macrifatu maxaasil ilislaam, islaamku wanaagga iyo qiimaha uu leeyahay aada u garato. Diinta waa inaad garataa sirteeda iyo nuxurkeeda iyo inuu Ilaahay basharka ugu talagalay si ay u badbaadiso, caqiidadeeduna ay tahay ta caqiido walba ugu asax, ugu wanaagsan, uguna runsan. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah alijtihaadu fi lixsaani fi cibaadati illaah walixsaanu ilaa khalqi illaah, inaad ku samafasho cibaadada Ilaahay iyo u samafalka aada khalqiga u samafalayso. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah addacwatu ila Allah wa ilaa diinih, Ilaahay diintiisoo dadka loogu yeedho iyo wixii wanaagsanoo ummadda mucallim loogu noqdo, waxa xun dadka aan la barin. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah alibticaad can shucabi alkufri walnifaaqi walfusuuqi waalcisyaan, in gaalnimada, munaafiqnimada, faasiqnimada, macsiyada noocyadooda laga fogaado. Waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah altaqarubu ila Allah binnawaafil walfaraa'id bacda alfaraa'id, in Ilaahay loogu dhowaado sunnayaasha intii aad faralka ku dadaashay kadib. Waxyaabaha iimaanka xoojinaya waxaa ka mid ah mujaalasatu alculamaa asaadiqiina almukhlisiin, dadka araggoodu Ilaahay uu ku xusuusinayo ama aakhiro uu ku xusuusinayo ee culimmada iyo aqoon-yahanka diinta inaad ka ag dhowaato, oo dadka abaaliista xambaarsan ay ka orinaysa agtooda inaanad ka ag dhowaanin. Sida loo baranaya asmaada Ilaahay waynu arki doonaa.
Asmaada Ilaahay muqadamadeedii iyo hordhaceedii baynu wadnaa iyo waxyaabo macluumaad ay tahay horta intaanaan iyaga sharxin in la ogaado. Asmaa ullaahi tacaala tawqiifiya, Ilaahay magacyaashiisu waa tawqiifi. Macnaheedu waxa weeye wuxuu Ilaahay isku tilmaamuunbaa la qaadan karaa, ama magaciisa uu isugu sheegay ama rasuulku uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, laakiin magacaynu u bixinayno ama caqliyaad aynu isticmaalaynaa ma jiro. Waayo midka ku munaasiba Ilaahay isagaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed arkaan bay leedahay asmaa'ullaahi alxusnaa. Arkaanteedu waxa weye inaynu magaca rumayno ku sugmay qur'aanka iyo sunnaha ee Ilaahay uu isku magacaabay annama nebigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Daatada Ilaahay ee uu tusinayo sida loo rumaynayo, magacaa waxyaabaha ka ratibmaya iyo raadkiisana inaynu rumayno. Maalan waxaynu rumaynaynaa bianna Allaha raxiim, Ilaahay inuu yahay raxiim duu raxmatin wasicat kulla shay, naxariistiisuna ay shay walba ka ballaadhatay, wa yarxamu cibaadah, addoomihiisana u naxariisto. Mabaaxifta iyo qodobada la xidhiidha baabka waxaa ka mida waxyaabaha Ilaahay lagu sifaynayo ayaa kala duwan. Ibnuqayim raximahullahu sida uu sharxayo, mid ka midii waxa weeye maa yarjicu ilaa nafsi daat, daatada Ilaahay shay u noqonaya. Daatullaahi iyo mawjuud iyo shay waa lagu sheegi karaa, laakiin magac ahaan loo qaadan maayo. Iyo shay sifaadka Ilaahay u noqonaya macnawiga, caliim iyo qadiir iyo samiic, oo isaguba uu isku magacaabay subxaana. Iyo shay u noqonaya afcaashiisa oo asmaa iyo sifo la xidhiidha xagga ficilkiisa, khaaliq, raasiq, kuwayaalahaasoo kale. Iyo shay la xidhiidha Ilaahay oo subxaana wa tacaala asmaadaasi ay ka nasahayaan wixii aan u qalmin, sida quduus iyo salaam oo kale. Marka waa qaybaha asmaadoo dhinacyo badan leh, dhinacaasina waa ka mid oo in la ogaado wey. Arrimo kolley qaarkood oo dadka sharaxoodu ku yar adkaanayo weeye kuwa aan dhaafdhaafaya. Asmaada Ilaahay buu ku leeyahay dalaalada magacaasi uu tusinayo waa saddex nooc bay noqotaa: dalaalatu lmudaabaqa, dalaalatu tadamun, dalaalatu liltizaam. Waa arrimo kolley cilmiga mandiqana aad ay culammadu uga hadlaan. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku eedeeyey kuwa alilxaad fi lasmaa samaynaya, ina aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih, asmaada Ilaahay kuwa ilxaadka ku samaynaya camalkay sameeyeen baan ku abaalmarin doonaabaa Ilahay udhe xun. Marka alilxaad fi lasmaa waa maxay? Culimadu markay sharxayeen waxay leeyihiin waa in magacii Ilaahay cid kale lala wadaajiyo u gaarka ahaa, siday nimanka gaaladuba samayn jireen, Allaata walcuza wamanaata, magacyaashaasay ka soo dheegan jireen, ujeeddadoodu siday markaa ahayd magaca Ilaahay. Mararka qaarkood alilxaad fi lasmaa wuxuu noqon karaa binafsi sifaat illaah wa ihbaati asmaa laa xaqiiqata laha, in magacyada Ilaahay la diido dar kale loo bixiyo, taasina ilxaad fi lasmaa ayay noqonaysaa. In macnahooda la bedelo alilxaad fi lasmaa wey. Asmaada Ilaahay alla waxa uu ku sifeeyey kulluhaa xusna, walilaahi alasmaa'u alxusnaa, waa magacyo wanaag badan. Markaa magac wal oo Ilaahay uu isu bixiyey ama nebigu ku sifeeyey sala allahu calayh wasalam ismi uga dhigay, mid waliba wanaaggiisuu leeyahy. Sidaa daraaddeed baa magacaa isaga ah haddii ay dhacdaba inuu noqonayo mid marna ammaan keena, marna laga yaabo inaanu ammaan keenin, Ilaahay looma bixinayo subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu horraysiin lahayn magacyaasha Ilaahay subxaana wa tacaala, sifadiina waa yahay, ismigiina wuu yahay, laakiin arrintaasi way kala duwan tahay. Magacyadaa faraha badan ee Ilaahay uu leeyahy inu fasiri doono marka loo eego daatada Ilaahay, Ilaahay kolka loo eego xaggiisa waxa weeye mutaraadifa, waa magacyo mid qura un tusinaya. Marka laakiin loo eego Xagga sifada iyo tilmaanta ay leedahay waa mutabaayina, waa kala nooc. Tusaale aan idhaahno Alqadiir, Alsamiic, Albasiir, Alxakiim, magacyadaasoo dhammi kolka Ilaahay un loo eego subxaana wa tacaala, dee keligii unbay magac u yihiin. Waxay tusinayaanuun Ilaahay oo lagu magacaabuunbay tusinayaan. Laakiin marka sifa ahaan loo eego waa mutabaayin, waa sifooyin kala duwan oo Ilaahay qadiir buu iyo qudruu leeyahay oo samci buu leeyahay oo basar buu leeyahay oo intaasoo naxariis buu leeyahay oo intaasoo sifoo kala duwan buu leeyahay. Laakiin cidda ay ku magacaaban yihiin waa Ilaahay un keligii subxaana wa tacaala. Asmaa'ada Alleh wuxuu aada u sharxayaa oo uu leeyahay macno ballaadhan bay xambaarsan yihiin kuwa si gaara ku jira faatixada, suuratu alfaatixa, inta ku jirta Allah, Alrabu, Alraxmaan, kuwaasiibuu si gaara macnayaal fara badan oo ay xambaarsan yihiin ayaa uu markaa sheekhu si gaara isu dultaagaya. Asmaa ullaahi wa sifaatu mukhtasatun bihi waitifaaqu lasmaa'i laa yuujibu tamaathula almusamayaat. Asmaa'ada Ilaahay isagay u gaartay, sifooyinkiisuna isaga ayay u gaaryihiin, walow magacyaasha ama sifooyinkaa cid kaloo makhluuqaaba ha la siiyo oo haba dhacdaba makhluuqa in magacaa loo bixiyo, laakiin asmaadiisa iyo sifooyinkiisu Rabbi waa u gooniye, cidina lama wadaagayso. Ilaahay naftiisa waxa uu ku magacaabay xay, mid nool. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Addoomihiisana sidoo kale xayigaa waa ku magacaabay oo yukhriju alxaya min almeyt, ku nool buu ku dhintay ka soo saaraabaa Ilaahay wuli. Iyadoo labadii erayba ay xay yihiin, haddana waa laba xayiyoo kala duwan oo midna waa Ilaahay subxaana wa tacaala, ismigiisaasina waa u gaar, kanina waa makhluuq. Walaysa hada alxayu mila hada alxay, ka nooli ka nool la mid maaha, magaciisuna magaciisa la mid maaha. Taasuu aada ugu dheeraadayoo uu aad markaa u sharxayaa. Dee waa tusaalayaal isku midahu. Hadduu Ilaahay isku magacaabay samiic, addoomihiina dee ay yihiin qofkiina lagu sifayn kara samiic, dee samiican iyo samiicani way kala duwan yihin, samcigan iyo samcigani wana kala duwan yihin. Waa khaaliq iyo makhluuq, meelay iska shabihi karayaanna ma jiro. Kolka sifaadka la eego, sifooyinku qaarkood mar walba kamaalunbay tusiyaan, qaarkoodna waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaanay kamaal tusinin marka lasoo ishtiqaaqe meel laga soo qaato. Markaa sifada mar walba ammaanta tusinaysunbaa Ilaahay lagu magacaabaya subxaana wa tacaala, sida Alcaliim, Alqadiir, Alxakiim. Laakiin sifooyinka qaarkood oo laga yaabo inay marna kamaal tusiso, dhammaystir, marna dhinaansho, Ilaahay laguma magacaabo. Maalan sida alfaacil, almuriid, alsaanic, facaalu limaa yuriid baa ku jirta qur-aankii. Laa yusalu camaa yafcal wahum yusaluun. Sunca Allaahi, iraadadii oo qur-aankii siyaabo kala duwan ugu soo arooreysa. Marka muriid iyo saanic iyo faacil lagu magacaabi maayo, waayo faacilkii marna wanaag buu samayn karaa, marna xumaan. Muriidkii mar wuxuu dooni karaa wax wanaagsan, marna wax xun. Marka maadaama labadaasba uu aqbali kara magacii, Ilaahay laguma magacaabo. Sidaa daraaddeed baa qolyaha qaarkood oo ku magacaabay kuwayaalaha aynu sheegnay Ilaahay, culimo badanoo culamaaulcaqiida ay qalad ku xukmiyeen. Man axsaaha dakhala aljanna, rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, asmaadaa cidda koobta jannaduu gelaya. Sidee loo koobayaa? Waa saddex siyood bay leeyihin culimmadu: ixsaa'u alfaadiha wa cadadiha, asmaadaa iyaga ah tiradooda inuu qofku xafido oo uu barto; xifdu macaaniiha wa madluuliha, macnaheeda taa hore waa inuu qaybu dusha ka bartaabe, tan kalena waxa weeye macnaheeda iyo waxa ay tusinayso inuu qofku garto weeye. Ta saddexaadna waxa weeye inuu ku ducaysto. Saddexdaa marka had iyo jeer qofkii uu isu geysto, wuu koobay asmaadii Ilaahay siduu nebigu ku bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Asmaada Ilaahay lama koobi karo oo lama odhan karo intaa ma dhaafayso, waayo intaynu maqalay way ka badantay, in la sheegayo inaan laynoo sheeginba waa leeday.
Sidaa waxaa caddaynaya xadiidka rasuulka ka sugmay sala allahu calayhi wasalam, Axmed uu warinayo, a'immatu takhriijna ay tilmaameen inuu saxiix yahay. Ducadii waxaanaynu ku soo marnay kitaabkii adkaarta. Nebigu waxau uhi: as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak. Ilaahayow, waxa aan kugu baryayaa magac kastoo naftaada aad ku magacowday, aw callamtahu axadan min khalqik, ama aad bartay mid ka mida khalqigaaga, aw anzaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga qur-aanka aad ku soo dejisay, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama adiguba cid aanad gaadhsiinine cilmulghaybka aad kula hadhay. Intaba waan kugu baryayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qaar aan layna soo gaadhsiinin inay jiraan baa halkaa ka muuqday. Nebiguna wuxuu ku ducaysanayay oo adkaartii ka mid ah: laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa athnayta calaa nafsik. Marka waxyaabo badanoo Ilaahay uu isku ammaanay baanu inoo sheegin ama sifooyinkiiyo siyo asmaadiisa ah. Qowlka raajixayna waa kaa wey. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu afar qaybood bay u qaybsameen marka la eego dhinaca asmaada Ilaahay. Qayb waxaa la yidhaha muctamidiin, qayb kalena waxaa la yidhaha mukhtasiriin, qayb kalena waa mutawasiciin, qaybina waa mutawasitiin. Muctamidiintu waxa weeye kuwa cuskaday xadiidka dareerinaya ama isdabagelinaya asmaada Ilaahay 99-ka ah ee Abi Hureyra uu warinayo, ee Tirmidi iyo kutubta sunanka ku sugan. Intan hore waa saxiix. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, ina lilaahi 99 asma, man axsaahaa dakhala aljanna. Qofka 99-kaa koobaa jannaduu gelaya. Intaas waa saxiix. Laakiin Allah huwa araxmaan araxiimu almaliku alqud ilaa halkaa laga wado alrashiidu sabuur laga gaadho, asmaada meelaha ku dhejisana aynu aragnay riwaayada sheegaysa, culamaau takhriij ama culimada xadiidku waxay u bateen in yar mooyaane inay daciif tahay oo aan loo qaadanaynin inuu nebigu sidaa u dareeriyey calayhi salaatu wasalaam oo isagu sidaa isugu daba taxay. Laakiin waa ruwaadda iyo culimadii markaas warinaya xadiidka qaar ka mid ah ayaa sidaa u akhriyay bay leeyihin. Waxaase jira culimmada qaarkood oo riwaayada kor usoo yaro qaaday oo waxay leeyihiin heer derajada xasanka way soo gaadhi kartaa. Waxaa ka mid a Imaamu Naawi iyo a'imo kale. Shawkaani laftiisu waa yaro ayidayaa oo qowlkaasuu qaadanayaa. Marka qolyahaasi muctamidiin baa la yidhaha, waxay leeyihin maadaama ay riwaayadaasi kor u soo kacday taa 99-ka dareerisay ayaynu xadiisaan u qaadanayna. Muctamidiintu waa taasay cuskadeen. Qaybna mukhtasiriin baa la yidhaha, Ibnu Xazm ayaa hormuud u ah. Marka isaguna waxa uu tiriyey alasmaa almudlaqa, intii Ilaahay magacnimo unu isugu sheegay isagu ayaa uu qaatay, isaga oo markaa aan dhammaystirinba tiradii 99-ka ee ka soo yareeyey oo dhowr iyo 80 sheegay. Qayb ka mida waxaa la yidhaahdaa mutawasiciin, way ballaadhiyeen ilaa asmaadii oo siyaabo kala duwan soo aroortay, sidaynu xagga dambe insha Allah ku sheegi doonno, ayay soo arooriyeen, markaasay dhowr kun gaadhsiiyeen. Marka qolyahaana mutawasiciin baa la ydhaha. Waxa intanaynu ka warramaynaa waxay markaas ahlu sunna unbay noqonayaan. Qolyaha mubtadicada ma soo qaadanayno ee qallooca u qaatay nusuusta ama ilxaadka ku sameeyey. Qolyaha kale iyagu la yidhaahdo mutawasidiinta waxa weeyaan asmaa'ada way qaateen qaybteeda mudlaqa ah ee Ilaahay uu isku tilmaamay subxaana wa tacaala, ama magac isagoo inuu leeyahay uu xusay nusuusta ku soo aroortay, ama nebiguba uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo ay soo qaateen qaarkooda mushtaqaad loo yaqaano, oo mathal wayabqaa wajhu rabbik oo kalea waxay ka soo qaadanayaan albaaqi. Markaa ismigii sidiisa unu taagnaa kumay daynina, qaar kale oo ficilkii ay ka soo qaadanayaan ayaa iyaguna jira oo dhexdhexaada. Weliba sababta ay markaa mutawasidiin ku noqdeen waxa weeye ficil walba kama qaadanayaan ee kii ammaan tusinayuunbay ka soo qaadanayaan. Ee sidii aynu hore usoo sheegaynay saanic iyo muriid iyo facaal iyo kuwa waxay leeyihin maadaamay labadii dhanba tusinayaan ammaan iyo la'aanteed ma ka qaadanayna kaa ishtiqaaqa. Taa waxaa markaa kaaga xidhmaya qaybaha culimmadu ay markaa ku tegeen kolka la eego asmaa'adii oo iyaduna qaybsan, asmaadii Ilaahay oo qayb waa mufrada, qaybina waa mushtaqa, qaybina waa mudaafa, qaybina waa musdawija. Intaba way u qaybsamaysa, waana laga yaabaa qaarkood inuu ka ishaari karo. Marka asmaada qaarkood waa mudlaq, alcaliim, alxakiim, alqadiir.
Sidii waa mufrad, sidiisuu isaga taagan yahay ismigaas, oo isagoo sidaa magacu abu nusuusta ku soo arooray. Qayb kalena waa mushtaqoo meel baa laga soo qaadanaya, oo wayabqaa wajhu rabbika marka albaaqi laga soo qaado dee ficilkaasaa laga soo ishtiqaaqay, laakiin sidan uma oolin marka aayadda la eego, albaaqi uma oolina, wuxuu u yaallay wayabqa. Qayb kalena waxaa lagu tilmaamaa mudaafa, oo waa laba eray oo isu idaafaysan, badiicu samaawaat oo kale, nuuru samaawaati waalard, labadaasiba waxay noqonayaan mudaaf weeye, oo wuxuu laba eray oo isu idaafaysan weeye, isagoo sidiisaasabaa ismi lagu tilmaamaya. Qayb kalena waxaa la yidhaha musdawija, waa lamaanayaal iska hor jeeda, alawalu alaakhir, aldaaru annaafic, alqaabid albaasit. Mana bannaana in mid keliya lagu sifeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala, oo almaanicuun in la yidhaahdo maya, ee waxa weeye addaaru annaafic. Markaad addaaru tidhaa waa inaad annaafic raacisaa, alqaabid kii hakinaya wax ee cid wax ka joojinayay, albaasid waa in la raaciyaa. Waa musdawij oo waa lamaanayaal bay u wada socdaa. Marka asmaadii qaybaheedaa kala duwan bay sidaa u qaateenoo kuwaasina waxaa la yidhaha waa mutawasidiin. Dhinac kale markaynu ka eegno, culimmadu ijtihaad badan bay sameeyeen asmaada Ilaahay oo wanaagga badan si ay u ururiyaan, maadaama rasuulka aanay ka sugmin sala allahu calayhi wasalam inuu tiriyey asmaadan oo uu yidhi 99-ka la sheegayaa kow laba waa ilaa intaa, kamay sugmin oo kamay soo aroorin. Laakiin nusuustiibaa waxa ku filqan oo ka buuxoo ku jira aayaadka iyo axaadiidtaba asmaadii Ilaahay isagu isku magacaabay ama nebigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa culimmadu 99-kanuu nebigu sheegay kama midaysna, oo 99-kaasun weeye iskuma raacsanaa. Xataa waxaanay isku raacsanayn 99-ka xadiidka ku soo arooray laftooda iskuma raacsana, riwaayooyinku way kala duduwan yihiin, oo riwaaya magacyaal bay ka saaraysaa, riwaayana qaar bay ku daraysaa. Waa riwaayadan daciifkaa laftigeeda Tirmidiya taxaysa qudhigeeda. Ilaa 18 a'immada ama culimmada ka mida, kuwii hore iyo kuwa dambeba, ayaa mid waliba uu tiriyey oo dadaal uu ka sameeyey ururinta asmaa'ada Ilaahay. Waanay ku kala duwan yihiin, oo kan qaar baa qaar way ku midaysan yihiin, qaarna waa ku kala hadhan yihiin, qaarba waa loo badan yahay, qaarkoodunbaa sheegay. Ilaa 18 ayaa culimmada ka midaba markaa ururiyey. Waxyaabaha kala duwanna waxaa ka mid ah 99 baa horta ay ku dadaalayaan, maadaama inta fadligu uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu 99 noqday, waxay isku dayaan inay 99 intooda badani ku soo ururiyaan. Marka way ku kala duwanaanayaan. Waxa kaloo ay in badanoo ka midii isku dayaan inay ka soo qaataan asmaada Qur'aanka uun, oo qaar badanoo axaadiidta ku sugan qaybo ka mida culimmada way ka tegeen. Waxyaabaha inay kala duwanaadaan ururintaa culimmadu asmaada ay ururinayaan keenaya waxaa ka mid ah istiqraaga, oo dee dadkii way kala dadaal badan yihiin oo aqoonta cilmiga xadiidka loo leeyahay ayay ku kala duwan yihiin, oo qofka aqoon dheer u leh asmaa badan buu soo ururinaya, ka kalena waa laga yaabaa inuu ka gaabsado. Asmaadan iminka aynu soo sheegaynay qaarkood ta mufradkee keligeed taagan unbay qaateen, qaarkoodna mushtaqa iyo mudaafkaba way ku dareen. Dee markaa way kala badanayaan, tiradoodii way kala badanaysa. Sidaa daraaddeed baa a'immadaasi marka tiradooda la eego ilaa 18 ayay noqonayaan. Halkan iminka kitaabkan yar ee uu leeyahay Sharxu Asmaa'i Illaahi Alxusnaa fii Dawi Alkitaabi wa Sunna, ninka alifay laftiisu ururintiisani waa mid gaara weeye, Saciid ibnu Cali Alqaxtaani waa mid gaara. Markaad xagga dambe eegtana laba sheekhoo kale asmaadii ay ururiyeen ayuu isaguna soo qaadaya, Naasira Sacdiga iyo sheekha ka sii dambeeya, oo iyaguna meela ku kala duwan. Marka waa laga yaabaa dee inuu dheeraado haddii aynu tirinno 18-kaa a'immada ka mid ah Raggaa aynu sheegayna Ibnu Xasam iyo Ibnulqayim iyo Cuthaymiin iyo ay ka mid yihiin, raggii hore iyo ragga dambeba, mid waliba 99-kan inuu ururiyo ayuu isku dayey. Marka waxaynu qaadan doonaa bal sheekhu kuwanuu inoo ururiyey ayaynu qaadan doonaa, iyada oo aad dareemi karay, aanad la yaabaynin haddii aad aragtay meelaha qaarkood inay ku kala duwan yihiin oo halkan qaar ku jiraa meelo kale aanay ku jirin. Haddaad taa aragta ha la yaabin, waayo xigmadda iyo sirta ku jirtaa waxay tahay waa ijtihaad la ururiyey oo nusuusta laga ururiyey, maadaamaanu nebigu iyagoo sidaa 99-ku isugu daba taxan aanu akhriyin oo markaa aanay ka sugmin. Markaynu sharaxooda usoo noqonno, kolkaynu asmaada sheegno sida faraha badan waxaynu soo qaadan doonaa daliilka inuu ismigaasi jiro sheegaya oo ku soo arooray Qur'aanka iyo xadiidka sugan ee saxiixa ah. Ibnu Taymiya raximahullah tacriif buu ka bixinayaa asmaadan. Waxa uu leeyahay asmaadu waxa weeye maa sama Allahu nafsahu aw sama arasuulu sala allahu calayhi wasalam wa duciya bihi wadalla cala almadxi waathanaa. Asmaadani waxa weeyaan ka Ilaahay uu isku magacaabay ama nebigu ku magacaabay ee kitaabka iyo sunnaha ku sugan, isla markaana Ilaahay lagu baryayo, tusinayana ammaan, erey ismigaasi naftiisa tusinaya. Saddexdaa shardi baa loo xidhay: waa inuu ammaanna tusinayo, waxyigana ku soo arooray, laguna baryayo. Isagoo fasiranaya markaa aayadda walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha, Ilaahay wuxuu leeyahay asmaa. Markuu yeelanayo ismigaas waa inuu waxyiga ku sugmay ee aanu la yskaga magacaabinun ama caqliyadaanu ku imaninun. Midka labaad waa in lagu baryaya, dee fadcuuhu bihaa buu ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ku barya. Midda saddexaade laga faa'iidaystay waa inuu ismigaasi lafahaantiisa ammaan tusinayaa, dee alxusnaa buu Ilaahay ku sifeeyey, waa magacyaal wanaag badan. Aynu usoo noqonno markaa intaa haddaynu hordhaca kaga soo gudubno. Alwalu walaakhiru walظaahiru walbaatin, afartaasaa wada socda. Suurat Alxadiid aayadda saddexaad baana Ilaahay uu ku sifeeyey subxaana wa tacaala, naftiisa uu ku tilmaamay. Nebigaa sharxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku soo marnay adkaartii: Allaahuma anta alawal falaysa qablaka shay, Ilaahow adigaa horreeyoon cidiba kaa horrayn. Wa anta alaakhir falaysa bacdaka shay, adaa dambeeyo cid kaa dambaynaysa aanay jirin. Wa anta daahiru falaysa fawqaka shay, adigaa muuqda oo cid kaa muuq dheeriba aanay jirin ama kaa sarraysa. Wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, adigaa sokeeyo cid kaa sokaysaaba ma jirtaba. Sidaasuu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, weeye tafsiirka ugu fiican aynu qaadanayna. Alcaliy, alaclaa, almutacaali, saddexdaasina xagga macno ahaan way isku dhow yihin. Alcaliyu waa kii sarreeya, alaclaa kii sii sarreeye weeye, almutacaali kiisa sarraysiiye weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, xaq baanu u leeyahy. Daliilkuna waxa weeye walaa yauuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim, Aayat lkursiy, sabbix isma rabbika alaclaa, caalimu alghaybi waashahaadati alkabiir almutacaal. Almutacaali weeye Ilaahay kiisa sarraysiye, sarrayn oo dhan iska leh. Loogu soo hagaagi maayo inay cidi la mid noqoto. Laysa ka milihi shay, cid la midihi Ilaahay ma jirto. Sifooyinkiisa, asmaadiisa, awooddiisa cid la mid noqon karto makhluuqii ma jirto. Asmaada waxaa ka mid ah alcaiim. Alcaiim, walaa yauuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcaiim. Alcaiim kii weyn weeye, cid ka weynina aanay jirin subxaana. Waa mawsuufun bikulli sifati kamaal, sifo kasta oo dhammaystiran ayuu Ilaahay iska leeyahay. Xadiid saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: ina Allaha yaquul alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, go'ayga iyo guntigayga weeye kibirka iyo weynaantu. Faman naasacanii waaxidan minhumaa cadabtu, mid ka mida labadaa ka igula dooda dee waan cadaabi. Qofka kibirisa siiya ama isla weynaada cadaabunbuu Ilaahay ka sugayaa. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu madwiyaatu biyamiini. Ilaaha awooddaa leh cadiimkaa kuwii aan weynaynin halkaasuu Ilaahay ku eedeeyey Qur'aanka dhexdiisa. Weynayntaynu Ilaahay weynaynayna waxaa ka mid ah Inaynu muqadasaadkiisa weynayno, cibaadadiisana weynayno, xaqiisana weynayno, wakhtiga iyo cidda iyo meesha uu weyneeyeyba inaynu weynayno, waa isagaynu weynaynay. Ilaahay baa wuxuu uhi: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub, dalika waman yucadim xurumaat illaah fahuwa khayrun lahu cinda rabbi. Asmaada ka sagaalaad waxa weeye almajiid, kii ammaan iyo wanaag la weeye, alladii lahu lmajdu alcadiim, waa cadamatu sifaati wa sicatuha, fakulu wasfin min awsaafihi cadiimun sha'nu. Tilmaan kastoo Ilaahay uu leeyahay waa mid ammaantii ay ka muuqanaysa iyo wanaaggii. Daliilkuna waxa weeye aayadda suuratu Huud ku sugan. Ilaahay baa waxau ihi: raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti innahu xamiidun majiid. Ilaahay naxariistiisa iyo barakadiisu aalubeytka wanaagsanow dushiinna ha ahaato. Ilaahay waa xamiid, mid la mahadiye weeye, majiid oo ammaan leh. Ismiga 10aad waxa weeye alkabiir, Rabbi kii weyn weeye subxaana wa tacaala. Ku kastoo isla weyn ma ag iman kara Ilaahay oo makhluuqa ka midi. Marka waa almawsuuf bisifaati almajd walkibriyaa walcadama waljalaal, alladii huwa akbaru min kulli shay wa acdamu min kulli shay. Saasaynu aaminsannahay. Ilaahay waa ka u awood badan, waa ka u weyn, waa ka aan cidiba ag iman karaynin. Dalikum biannah idaa duciya Allahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minuu falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir. Aayaddaasaa daliilo ah ismigani asmaada Ilaahay inuu ka mid yahi Haafir ku sugan. Falxukmu lilaah, go'aanka Ilaahay baa leh, allihii alcaliyi sarreeyey, alcadiimi ee weynaa. Asmaada waxaa ka mid a alkabiir, alkabiir, alcaliyu alkabiir. Alsamiic baa ka mid ah ismiga 11aad, kii Ilaahay wax walba maqlaya weeye. Daliilkuna waxa weeye aayadda suuratu Nisaa ku sugan. Ilaahay baa waxa uhi: wakaana Allahu samiican basiiraa. Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walbana arkaya oo aan waxba ka qarsoomayn. Basarkiis, samcigiisu shay kastaba wuu koobay, wax ka qarsoomi karayaa Ilaahay ma jiro. Wax hoos loo yidhi iyo wax kor loo yidhi waa isugu mid isaga. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Waxa isugu mid ah xaggiinna qofka codka kor u qaada iyo ka hoos u dhiga iyo ka habeenkii isku qariya iyo ka maalinkii muujista. Maqalka Ilaahay waa isugu mid. Caaisha way yaabtay, waxay markii ay maqashay qad samic bilowgeeda ayaa waxay tidhi: gabadhaa Qur-aanku uu ka warramay ee nebiga su-aasha weydiinaysa, iyadiiyo nebigu way ag fadhiyeen, hadalkeeda saani umaan maqlayn. Ilaahayna caalamka koruu ka soo jawaabay subxaana wa tacaala: qad samica Allahu qawla alatii tujaadilu. Ilaahay wuu maqlay gabadha arrinkeeda, arrinka ninkeeda kaala doodaysa. Marka samcigiisu ka xeel dheer weey. Samcigu waa laba qaybood: waa samcun lijamiici alaswaati aldaahirati waalbaatina alkhafiya waljaliya, cod kastaba inuu Ilaahay maqlayo. Samciga labaadna waxa weeye waa samcu lijaaba minhu lisaa'iliin, waa samci aqbalka la xidhiidha, aqbalka samica oo macnaheedu yahay ducadiinniibuu aqbalay. Ina Rabbii la samiicu ducaa, Ilaahaygu ka ducada aqbala weeye. Marka aqbal baa lagu fasiray samiicaas. Marka labadaa macnuu leeyahay, wuu maqlaa iyo wuu ajiibaa. Labadaas ismigaasi labadaa macnuu leeyahay. Ismiga 12aad ee asmaada Ilaahay ka midii waxa weeye albasiir. Albasiirkii wax walba arkaya weeye ee aan waxba ka qarsoomaynin. Adiguna inaad taa ku baraarugto weeyaanoo halkaad booliska iska eegi lahayd ama maxkamadda iyo sharciga aad iska eegi lahayd ama dadka aad iska eegi lahayd, Ilaaha basiirkaa iska eeg subxaana wa tacaala. Allana taasuu inagu baraarujiyo. Nebi Maxamed buu la hadlo, waxau uhi: aladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin innahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa Ilaaha ku arkaya habeenkii marka aad dadka la cibaadaysanayso. Waxaa kaloo Ilaahay uhi isagoo inoo digaya: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Ilaahay wuxuu arkayaa isha wax khiyaamaynaysa in qofka intuu dadka iska eego ka yaro gaadhsiinaya eeg maxadka. Ilaahay ha iska eego Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ismiga 13aad iyo 14aad waa labadan oo in badan wada socda: Alcaliim, Alkhabiir. Alcaliimkii wax walba ogsoon weeye, alkhabiiru kii xogagaala weeye Ilaahay.
Asmaa'adan markaynu macnahooda baranno ayaa Ilaahay qalbigeenna ku weynaanaya subxaana wa tacaala. Markaasaynu Ilaahay baranaynaa awooddiisa, markaasaynu Ilaahay baranaynaa ammaantiisa, markaasaynu iska ilaalinaynaa. Caliimna weeye, wax walba wuu og yahay. Khabiirna weeye, waa xogogaa. Soomaalidu waxa ay idhaahdaan isha dabana uunkaa arkaya, uurka dabana Ilaahay bay idhahdaan. Haddaad dee labadaba Ilaahay u arkaya waa isugu mid, laakiin kanoo isha isku qabtay ama sansanqanaya dadkuna way arkayaan, laakiin qofka uurka dabaya khabiirkaa arkaya, khabiir. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih wa huwa alxakiimu alkhabiir. Waa Alancaam, suurat Lanfaal. Ilaahay waxau uhi ina Allaha bikulli shayin caliim. Alxakiimu alkhabiir iyo caliim labadaa tilmaamoodba isagaa leh. Waa alcaliimu almuxiitu cilmuhu bikulli shay, cilmigiisu wax walba wuu koobay, alwaajibaat waalmumtanicaat waalmumkinaat intaba. Waxyaabaha waajibaadka ah wuu koobaye naftiisa muqadaska ah ay iska leedahay, waxyaabaha isaga u gaarka ah ee aanu waayeynin Ilaahay awsaaftiisa waaweyn ka mid ah waajibaad baa la ydhaah, taa wuu og yahay. Waxaa kaloo uu ogsoon yahay waxyaabaha mumtanicaadka ah ee isaga ka mamnuuca ah ee aan dhicinba, wixii dhacay iyo waxaan dhicin isku sibuu ogsoon yahay Rabbi. Qur-aanku Ilaahay arrintaa inagu barayaa, waxau ihi low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadataa. Cirkiiyo dhulka hadday ku jiri lahaayeen ilaahyaan Allah ahayn ama ay ilaahyaal kale jiri lahaayeen, way fasahaadi lahaayeen. Marka fasaadkaasoon dhicin oo mumtanicaadka ka mid ah ayaa Ilaahay uu ogyaho siduu u dhici lahaa uu sii sheegay. Ma ittakhada Allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq wala calaa bacduhum calaa bacd. Ilaahyaashu way kala adkaan lahaayeen ilaahyaal dhowri hadday joogi lahaayeen caalamka, laakiin wax kala adkaadiyo wax isqabsaday toona ma jiro. Marka arrintan mumtanicaad baa la yidhaha, waa waxaan dhicinba oon dhacayninba, oo Ilaahay ilaah kale inuu weheliyaa waa mumtanic, waa arrin meesha ka baxday weeye. Haddana Ilaahay taana wuu ogyahay. Nimanka gaaladaabaa Ilaahay uu ka warramayo, wuxuu uhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii aakhire markay tagaan ifka loo soo celin lahaa, halkii unbay ka wadi lahaayeen xumaanta, wixii loo diiduunbay dhex dabaalan lahaayeen. Arrintaasi arrin dhacdayba ma aha, haddana siday u dhici lahayd buu Ilaahay sii ogyahay. Wuxuu ogyahay mumkinaadka, waxyaabaha had iyo jeer dhaca. Markaa cilmigiisu Ilaahay wax walba wuu koobay, aldawaahir waalbawaatin waalghayba waashaahida, waxa maqan iyo waxa muuqda iyo waxa iman doona iyo waxa afka laga yidhi, waxa uurka ku jira, waa isugu mida ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo waxa caalamka sare jooga iyo waxa caalamka hoose jooga. Ismiga 15aad waxa weeye Alxamiid, waa ka la mahadiye weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahaddiisaasina markaa waa laba siyoodoo, waa jamiicu lmakhluuqaati naadiqatun bixamdi, khalqigiisoo dhammi waxa uu ku hadlayaa oo Ilaahay uu u qirayaa mahadda uu leeyahay. Xamdi kasta oo cirka iyo dhulka ka jira iyo xamdi kastoy soo jeediyeen khalqigii hore iyo khalqiga dambe, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed buu ina barayaa inaynu badinno xamdigiisa, oo shan suuradood oo Qur'aanka ka mid ah ayaa alxamdu Ilaahay uu ku bilaabay subxaana wa tacaala, oo suuradda Qur-aanka ugu horraysa Suuratu Alfaatixa ay ka mid tahay. Kullu alxamdi lilaahi subxaanah, xamdi oo dhan Ilaahay isagaa iska leh. Marka xamdigaasi waa ka khalaa'iqdu ay mahadinayaan, qaarkood haba diideen inay Ilaahay mahadiyaan, laakiin inta faraha badan baa Ilaahay mahadinaysa. Sida labaad uu xamdiga u yeeshay waxa weeye annahu yuxmad calaa maa lahu min alasmaa'i alxusna wasifaati alkaamila, asmaadiisa iyo sifaadkiisa wanaagsanna Ilaahay waa lagu mahadinaya. Lix ismi buu halkanna isku xidhiidhiyey, lix asmaada ka mid a: Alcasiiz, Alqadiir, Alqaadir, Almuqtadir, Alqawiyu, Almatiinu. Waa mutaraadifa, waa mutaqaaribatu lmacnaa, macaanideedu way isku dhowdahay intaa. Alcasiiskii awood badan weeye, Alqadiirkii wax walba kale weeye, Alqaadir Almuqtadir waa kii karaya, Alqawiy kii awood badan weeye, Almatiin kii quwadii iyo xoog iyo awoodba isagu iskale weeye, aan waxba ku adkaanaynin. Intaasoo magacoo isku dhow waa asmaa'adiisa waaweyn ee tusinaya Cadiima qudrati, awoodda Ilaahay ee aada u weyn ee aanay awood kale oo ag iman kartaa aanay jirin, taasi baa Ilaahay uu nagu baraya asmaadiisa subxaana wa tacaala. Aayadaha muujinayaana ee daliilka waa asmaada inuu Ilaahay leeyahay ee Ilaahay isagu isku magacaabayna waa kuwan: Ina alcizata lilaahi jamiica, ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiiz, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin, wallahu qadiiru wallahu gafuuru raxiim, qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum, ila aakhir alaaya, wa kaana Allahu calaa kuli shayin muqtadira, ina almuttaqiina fi jannaati wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Intaasoo magacba Qur-aankay sidaa ugu jiraan, intubana waxa ay tilmaamayaan awoodi inay Ilaahay ku ururtay subxaanahu wa tacaala, cid walbana isagu uu ka adag yahay in isaga lagu ururo oo la irkado oo lagu tiirsado oo garab iyo gaashaanba isaga la weydiisto weeye, kol hadduu awooddaa leeyahay. Markaa insaanka tan aaminsan awoodaha kale uma muuqanayaan. Walilaahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ma garanayo munaafiqaan garanayn oo awoodda Ilaahay intuu ilaawaabu awoodaha kale arkaya. Qudradiisaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uu ugu hiiliyey cidda uu doonayo. Cid tiro yar buu ugu hiiliyaa awooddiisa. Kam min fi'atin qaliila halabat fi'atan kaiira biidni illaah. Maxaa koox yar caalamka soo martay oo la kacday oo ku cabtoo meelay ka adkaatay kooxdii faraha badnayd awoodda Ilaahay iyagoo kaashanaya kuwaa yare. Awooddiisaasuu ku cadaabay kuwa ahlu naarka ah ee cadhada Alle iyo cadaabkiisa mutaystay. Awooddiisaasuu ku janneeyey awliyadiisa mudan in la janneeyo. Awooddiisaasuu awjada almawjuudaat, wax kasta oo jira oo ballaadhnaantiisu ay kaa yaabiso awoodda Ilaahay uun sii xusuusta subxaanahu wa tacaala. Awooddiisaasuu ku hirgeliyaa wax kasta oo waaweyn oo inala weynba wakhti aad u yar oo aad u yar. Kun fayakuun ayaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sifeeyey. Awooddiisu waa taa. Shayga ahawn buu odhanayaa, bayna alkaafi wanuun ayaa lagu helayaa shaygaa. Awooddiisaasuu inagaga qaadaa nafta itaal kastaba aan ismuujinna ama si kastaba aan u orodno. Aynamaa takunuu yaati bikum Allahu jamiican, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ismiga 22aad waa Alghaniy, kii kaaftoon weeye Ilaahay, cid uu u baahan yahayba ma jiro, isagunbaaba loo baahan yahay. Wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa, isaga ayaa Ilaahay qofka qani ka dhiga, kaydkana u sameeya wixii markaa ka daadan lahaa. Wuu inoo yeedhay khalqigoo dhan oo Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Bani aadamkii oo dhan buu Ilaahay u yeedho, wuxuu ihi kuwo Ilaahay u baahan baa tihiin, Ilaahayna waa mid qaniyahoo kaaftoon oo aan idin cid u baahan yahayba jirinba. Xamiid weeyo, waa la mahadiyey subxaanahu wa tacaala. Taa macnaheedu markaa waxa weeye waa qaninimadiisu waa mid dhammaystiran, waxii isaga ka soo hadhay oo dhan wuu ka maarmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa waa min lawaasimi daati, daatadiisa wanaagsan waxyaabaha laasimsana ku xidhan ayay ka mid tahay inuu yahay hani. Sidoo kale hani muxsina weeye, waa kaana haniyan kamaa laa yakuunu ilaa muxsinan jawaadan baran raxiiman kariiman. Maaha inuu khalqiga ka maarmay oo keliya huune, iyagiibuu ixsaan u leeyahay, iyagiibuu u wanaag falayaa, iyagiibuu wanaajinayaa oo badbaadadooda u hayaa khalqiga. Sidaa daraaddeed baa addoomihiisa wuxuu faray inay isaga baryaan, inay isaga baryaanoo ducadiisa ay badiyaan. Kol haddii ka loo baahan yahay isaga uu yahay, kol haddii kuwa baahanay addoommaha ay yihiin, ibarya baa Ilaahay uli. Markaasuu ballan qaaday inuu ducadana ka aqbalayo. Wa min kamaali ghinaahu wa sicati cataayaah, qaninimadiisa kaamilka ah waxaa ka mid ah waxa uu had iyo jeer u ballaadhinaya Ilaahay awliyadiisa ee deeqda ah ee naxariista adduun iyo aakhiraba. Qaninimadiisa ayay noqotay inaan u baahanaynin ubad iyo oori Iyo ehel midna uma baahna. Cid isbixiso keligeed maaranta oo kaaftoontaa ma jirto isaga mooyaane. Ismiga 23aad waa Alxakiim, kii Alxakiim, kii falsuuban, surmaseegtala, shay walba meesha ku habboon dhiga. Xigmadoo dhammi isaga ayay ka soo burqataa. Qofka xigmad doonayaana isagu marti uga noqonaya. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Aadamuhu ma noqdo xakiim, waayo wuxuu leeyahay surmaseegta iyo la seegid. Waxaynu naqaanaa wax la idhaahdo tijaabo iyo tilmaamo. In lagu tilmaamaad u baahantay, inaad wax tijaabisaabaad u baahantay si arrintaa aad u dhowayso. Ilaahay wixii uu bilaabo sidiisuu ku keenaa. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadi wa huwa alxakiimu alkhabiir. Addoomihiisa isagaa Ilaahay ka sarreeyo oo kana awood badan, waanu xigmad badan yahay, xogagaalna weeye. Xigmaddiisaasi waa laba nooc. Alxikmatu fii khalqi, wuxuu abuurayba dee xikmad buu ka leeyahay. Waxuu cabath iyo xikmad darro Ilaahay u abuuraa ma jirto. Marka wax alla waxa uu mawjuudaad iyo kaa'inaad sameeyey, wax alla waxaa abuuran oo dhami xikmad buu Ilaahay ka leeyahay, ee wax xikmad darro ay ma jiro. Qofku haddii uu eegi waayo, u hoggaansami waayo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana, ama garan kari waayo waxa loo abuurayna, Ilaahay xakiimnimadiisa umuu qiran. Xikmaddiisa labaad waxa weeye alxikmatu fii sharcihi wa amri. Sharciga uu ina siiyey, wuxuu ina faray, wuxuu inoo diiday, wax waliba xikmad bay leeyihin. Ogow, sharciga Ilaahay uu soo dejiyey, ma'muuraad iyo manhiyaad, waa wuxuu ina faray iyo wuxuu inoo diiday. Ama fahan ama ha fahminoo, wax kastoo lagu faray xikmad baa ku jirta. Ilaahay xakiimkaabaa keenay, sharcigiisuna waa xakiim. Wax kastoo la inoo diidayna xikmaduu Ilaahay inoogu diiday baa jirta. Marna waa laga yaabaa in wax laga garto, marna aan laga garanin. Ismiga 24aad waxa weeye Alxaliim, waa kii dulqaad badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Dulqaadkiisu aad buu u badan yahay. Waaclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh waaclamuu ana Allaha gafuurun xaliim, Suuratu Lbaqara. Ogaada buu Ilaahay leeyahay waxa naftiinna ku sugan asmaa'adiisa ayuu isku keen barayaa iyo sifooyinkiisa. Waxaa ogaataan Ilaahay inuu ogaanayo waxa naftiinna ku sugan oo aan waxba ka qarsoomayn waxa gudihiinna ku helan. Haddaba ka feejignaadoo iska ilaaliya Ilaahay. Ogaadana inuu dembiga dhaafo, dulqaad badan yahayna. Haddaba dulqaadkiisa badan ha ku kadsoominee ee uu idin daynayo. Dulqaadkiisii bay noqotay intuu Ilaahay canaanto addoommaha, wuu canaantaa iyagoo xumaan sameeyey si ay u toobad keenaan. Inay toobad keenaan buu Ilaahay jecel yahay. Dulqaadkiisii bay noqotay kuwaad aragtay ee adduunyada Ilaahay aflagaadaynaya, caayaya, inuu daayo. Wa maca daalika yarsuquhum wa yucaafiihim wa yuctiihim, wuu siinaya, u caafimaadinaya, u arsaaqaya. Waxaa dhacda makhluuqaadku cidda had iyo jeer gef ugu jawaabta markiiba inay ka argoostaan bay doonaan, laakiin dulqaadkiisaa Ilaahay badan subxaanahu wa tacaala. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama faإida jaaa ajaluhum faina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Hadduu Ilaahay dadkan qabanayo, dembigay sameeyeenna uu ku qabanayo, adduunyada waxba dusheeda kagama tageenba, abaalkooduu marin lahaayoo dhimbiilaha halaagaasina dad badan, khalqi badan buu gaari lahaa. Laakiin Ilaahay wakhti buu u dibdhigay, wakhtigaasuu la sugayaa, markuu qabtana adhaxduu ka jebinaya. Ismiga 24aad, 25aad, 26aad, saddexdaa ismi baa wada socda: Alcafow, Alghafuur, Alghafaar. Waa asmaadii Ilaahay ee waxyiga ku soo aroorto. Ina Allaha lacafuwun qafuur. Ilaahay cafiskiisu ayaa badan, dembigana waa dhaafa, addoommuhu u dhaafaa. Ciddii cafiskiisa u baahata iyo ciddii markaa istidhaahda Ilaahay baad ka maarantay, cafiskiisu Ilaahay waa u badan yahay subxaana wa tacaala. Waxa uu ballan qaaday dembi dhaaf iyo cafis buu u ballan qaaday cidda la timaada asbaabta dembi dhaafka. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Waan u dhaafayaabaa Ilahay uhi cidda ii toobad keenta ee ay rumaysay, camal fiican samaysay, jidka ku toostaata.
Cafiskiisaa ballaadhan iyo dembi dhaafkiisaa ballaadhan daraaddeed ayaa Ilaahay waxyiga ugu bushaareeyey inaanay khalqiga iyo dadku quusanin hadday dembi waaweyn galaan. Fariin buu usoo farayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Addoommuhu Ilaahay inoo soo faro waxau idhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nebi Maxamedoo waxaad ku tidhaa addoommahayga xadgudbay, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay dunuubtoo dhan buu dhaafaa. Innahu huwa alghafuuru raxiim, waa ka kafuurahee dembiga dhaafee naxariista. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xasanka ahaa waxa uu ku leeyahay: ina Allaha yaquul ya bna aadam inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay'a laataytuka biquraabiha makfira. Ina bani Aadamow, haddaad iila timaaddo dhulka muggii oo dunuuba, ase aanad shirki iyo gaalnimo samaynin, oo dunuubta aad samaysay wixii gaalnimo ka sokeeye uu yahay, waxaan kugu abaal marin doonaa dhulka muggiioo dembi dhaafa. Waxaabuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, khalqigan Ilaahay uu dhulka ku abuuray haddaanay dembaabayn, intuu meesha ka saaraabuu qaar dembaaba oo uu dee asmaadan kula dhaqmo oo uu cafiyo oo uu dembi dhaafo ayuu abuuran lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa kolley way ka dhacaysaa ummadda dunuubtue inay deg deg Ilaahay ugu toobad keenaan wey. Ismiga 27aad attawaab, waa kii towbad aqbal badane. Ilaahay unbaa towbadda addoommaha ka aqbala, cid kaloo towbadda aqbashaa ma jirto. Dowladdaada iyo dadkaaga iyo reerkaaga midna kaama dhaafi karo. Alla isagoo ina xusuusinaya taa waxau uhi: alam yaclamuu, miyaanay ogeyn dadku, ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadi, ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadi, alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi waya'khudu sadaqaat wa ana Allaha huwa atawaabu araxiim. Suuratu Tawba. Miyaanay dadku ogeyn inuu Ilaahay addoommaha ka aqbalo towbadda oo uu sadaqadana ka qaaduu ka guddoomo? Wa ana Allaha huwa atawaab araxiim. Atawaab aad buu addoommaha uga toobad aqbalaa, waanu u naxariistaa. Sidaa daraaddeed ayaa laba arrimood buu Ilaahay waafajiyaayoo ta u horraysaa waxa weeye qalbiga addoonka ayuu ku ridaa inuu Ilaahay xusuusto, u toobad keeno. Markuu taa xusuusiyana wuu ka dhaafaa dembiga. Labadaasuu isugu daraa towbadda waafajinteedii, inuu Ilaahay ku waafajiyo iyo inuu kaa aqbalo, labada arrimoodba isagaa leh. Ismiga 28aad waa alraqiib. Alraqiib almuطalic calaa maa amkanatu suduur alqaa'imu calaa kulli nafsin bima kasabat. Ilaaliya weeye, ilaaliya ka isagu eegaya, ilaalinaya ee arkaya ee og weeye. Waxaa la yidhahdaa fii hunaaka riqaaba, muraaqib baa la yidhaha qofka wax ilaaliya, isagoo intaasoo shay ka hoos tusayaan oo qafladii iyo saawiba ay ku dhacayso. Laakiin Ilaahay waa raqiib. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay dushiinuu ilaalinaya, dushaada ayuu ilaalinayaa. Litaclam ana calayka riqaabatan min Allah. Waa inaad ogaataa raadaarka Ilaahay inuu ku hayo oo marnaba aanu kaa libdhaynin. Kabaradiisu Ilaahay way ku sawirayaan meeshaa doonto mar, adigoo maqalkaaga iyo muuqaalkiiga halkan uu yaalaabaa lagu keenayaa qiyaamaha oo qoraalladii Ilaahay ay daabacan yihiin. Marka waxa laabta ku jira iyo waxa makhluuqaadka ka soo fulaya oo dhan wuu eegayaa, waabuu abuurtaye, waabuu arsaaqayaaye, waabuu maamulayaaye. Marka raqiibka xaggiisa iska ilaali. Ashahiid kii markhaatiyo weeye, almudalicu calaa jamiici alashyaa, shay walba isagaa markhaati ka ah. Waa laba ismi oo isku macno dhow, mutaraadifaan bay culimmadu leeyihin. Mid waliba wuxuu tusinayaa calaa ixaadati samci illaahi bilmasmuucaat wa basarihi bilmubsaraat wa cilmihi bijamiici almakhluuqaat. Makhluuqaadka o dhan buu og yahay, hadalkooduu og yahay, muuqaalkooduu arkaa, macnawiyaadkoodu la socdaa. Marka shahiid iyo raqiib waa ilaaliye aan kaa fogaanaynin oon kaa libdhaynin, laakiin arrimahaago dhan xogogaal u aha, isilaali. Ismiga 30aad waxa weeye waa alxafiid. Alxafiid waa ilaaliye. Ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid. Ilaahaygu shay walba xafiid buu ku yahay oo waa ilaalinaya.
Markaa laba macnuu isaguna leeyahay. Midi waxa weeye ilaalinta Ilaahay uu ilaalinayo addoommaha waxa ka soo fulaya iyo camallada ay samaynayaan ee shar leh ee khayr leh, isagoo ku abaal marin doona maalinta qiyaamaha. Yaclamuuna maa tafcaluun, malaa'igtu u dirayna waxa Ilaahay uhi waxay og yihiin waxaa samaynaysaan oo dhan, iyadoo kuwaa u diray haddana isagaa ka sii ogi badan. Marka xifdintiisu Ilaahay uu markaa xifdinayaa camalka addoommahoo dhan buu koobay si uu ugu abaalmariyo. Xifdinta iyo ilaalinta ereygu macnaha labaad uu ismigaasi leeyahay waxa weeye waa ilaalin oo markaa makhluuqaadkiisa uu ka ilaalinayo wixii dhibi lahaa, ama uu ilaalinayo u sahlayo wixii dheeftooda ah. Marna camalkaaguu ilaalinaya, marna adigaabuu ku ilaalinaya oo inkaaraha iyo aafaadka iyo wixii kugu dhici lahaa buu kaa ilaalinaya. Iyadoo ilaalintaasina caam iyo khaas ay tahay. Ilaalinta qaarkeed waa caam oo jamiica almakhluuqaat, makhluuq oo dhan buu ilaalinaya oo wuxuu waafajinayaa oo u sahlayaa wixii u dana. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uhi aladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hadaa. Shay walba Ilaahay wuxuu siiyey abuurkii ku munaasibka ahaa, markaasuu hanuuniyey. Waxata xayawaanaadka wuxuu ku ilaaliyey wixii dantiisa ahaa. Waxa kale oo ilaalinta kalena ay noqonaysaa waa ilaalin khaasa oo awliyadiisuu ilaalinaya. Awliyadiisa iyo cidda isaga ka tala qaadata ayaa Ilaahay u ilaalinaya wixii maslaxadooda iyo wixii manfacadooda iyo wixii horumarkooda iyo wixii darajadooda, wixii dhibayana wuu ka ilaalinaya. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay dadka mu'miniinta ah buu difaaca, si gaara buu iyaga u tilmaamay. Faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Cid wax xafida ila waa xafiide, Ilaahay baa u wanaagsan subxaana wa tacaala una naxariis badan. Ixfad illaaha yaxfadk. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay Ilaahay ilaali, wixii uu ku amray ilaali oo fuliyo hirgeli, wixii uu kuu diidayna iska ilaali oo ha dhex gelin, isaguna wuu ku ilaalin doonaa. Ismiga 31aad ee asmaada Ilaahay ka midi waxa weeye Allatiif. Allatiif daliilkiisuna suuratu Shuuraa buu ku jiraa. Alla waxau idhi Allahu latiifun bicibaadih yarzuqu man yashaau wahuwa alqawiyu alcasiiz. Sidoo kale suuratulancaamna waad ka akhriyi, laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Laa tudrikuhu alabsaaru, indhuhu ma haleelaan Ilaahay, isagu se indhaha u aragga waa haleelaa, waa allatiifu alkhabiir. Laba macno ayaa uu leeyahay bay yidhahdeen culimmadu latiifkaas. Midi waxa weeyaan wuxuu la macno noqonayaa sidii khabiir oo kale oo waa xogagaal. Allatiif waa kii xogagaala ee arrimahaaga mid muuqda iyo mid qarsoonba isku si u ogsoon, laabta waxaad ku samayso ku hayso wixii qayba, maa jalla wadaq, wax kastoo weyn iyo wax kastoo yar khabiir buu yahay, mid xogagaal u ah. Kaasi waa macne. Macnaha labaadna waxa weeye waa latiifoo waxa uu ilaalinayaa addoommaha iyo camalkooda ayuu ilaalinaya. Taa hore ahayd latiifka. Macnaha labaad waxa weeye wuxuu u naxariisanayaa addoommaha, waa latiif oo sida raxiim iyo ra'uuf oo kalaa. Marka addoommaha wuu ogyaho xogagaal buu yahayna waa macne. Macnaha labaadna weeye wuu u naxariisanaya wey, sida aayadda u horeysa Allaahu latiifun bicibaadi, addoomihiisuu Ilaahay u naxariistaa, yarsuqu man yashaau, cidduu doonu arsaaqayaa, wa huwa alqawiyu alcasiiz, isagaa awood iyo quwadba Ilaahay iskale subxaana wa tacaala. Ismiga 32aad ee asmaada Ilaahay ka mid ihi waa Alqariib. Alqariib kii dhoweeye. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha faastakfiruuhu uma tuubuu ilayhi ina Rabbii qariibun mujiib. Suuratu Huud. Huwa ansha'akum min alard, nebigaasaa ummaddiisa waaninaya, wuxuu yidhi Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, wastacmarakum fiiha, dhulkiina wuu idinku camiray si aa markaa u hagaajisaan oo u islaaxisaan. Fastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilaahi, una toobadkeena, ina Rabbii qariibun mujiib. Ilaahay waa mid dhow oo addoommaha u dhow oo aqbalayana. Markaa qurbigaasi laba macnuu leeyahay. Waa qurbun caam, dhowaansho caama oo sheegaya inuu cilmigiisa Ilaahay cid walba wuu koobay, cid walba isagaa kaaga dhowo, iska ilaali.
Haysodhanin wuu kaa fogaya, waxaa doonto samee. Qurbiga labaadna waa qurbun khaas biddaaciina waalcaabidiin. Dadka had iyo jeer Ilaahay baryaya, Ilaahay wuu u dhow yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilaahay baa wuxuu idhi Nebi Maxamedoo, markay addoommahaygu ikaa weydiiyaan waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay, kay baryayana baryadiisa aan aqbalayo. Markaa kol haddaad Ilaahay saa uu kugu dhow yahay, iskana ilaali, isagana bariyoo garabso, cid kalena ha sii eegin, isagaa kugu filane. Wallahu aclam.